Wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Somaliland, Injineer Axmed Jaamac Barre, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inay qorsheynayaan in dalka horaanta sanadka 2026 laga bilaabo shidaal qodistii, taasi oo ay wadeen laba shirkadood oo caalami ah, kuwaasi oo kale ah Genel Energy UK iyo RAK Gas UAE. Wasiirka ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in la sameeyey sahano rajo fiican leh oo xaqiijinaya in Somaliland uu ku jiro shidaal, waxaana uu xusay in la xoojiyey nidaamka sharciyada batroolka, heshiiska qaabka wadaaga wax soo saarka PSA iyo siyaasadaha taageeraya howlgallada shidaalka. Wasiirka ayaa waxa uu intaasi ku daray in shirkadda Genel Energy ay haysato laba aag blocks oo ku yaala bariga dalka, islamarkaana ay dhammaystireen daraasado farsamo oo ballaadhan oo ay ku jiraan sahanno casri ah oo muujinaya fursado badan oo saliid iyo gaas ah. Wasiir Axmed Jaamac Barre ayaa waxa uu sidaasi ku sheegay waraysi dheer oo ay daabacday warbaahinta The Advocate Post. Wasiir Axmed waxa uu iftiimiyey in shirkadaha shidaal qodista ay ku booriyeen inay howlaha qodista ay bilaabaan horraanta sanadka fooda inagu soo haya ee 2026-ka. Wasiirka oo la weydiiyey in Somaliland ay hodan ku tahay macdanaha gabaabsiga ku ah dunida sida lithiumka, waxa uu hoosta ka xariiqay in Jamhuuriyadda Somaliland ay qani ku tahay dhinaca macdanaha, waxaana uu xusay inay bixiyaan ruqsado kala duwan oo macdan baadhis ah oo isugu jiraan macdanaha yaryar, kuwa waaweyn ilaa warshadaynta macdanta. Wasiirka macdanta Somaliland ayaa geesta kale waxa uu biniixiyey in macdanta lithiumka ruqsad ugu siiyeen shirkad laga leeyahay Taiwan, waxaana uu sheegay in shirkadaasi dhammaysay dhinacii sahanka. Ugu dambayntii, wasiirka macdanta Somaliland ayaa daboolka ka qaaday inay doonayaan in la xoojiyo maalgelinta macdantaas iyo suurtagalnimada inay Somaliland ka dhigaan warshad soo saarta baytariyada lithiumka.